إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Daawadayaal, waa mar kale iyo mowduucii aan kaga hadlaynay falaqeynta kitaabka Shuruuxa Macaalimka ee uu qoray Sheekh Mustafa Kamil, amiirka Jamaacada Asaadicuuna Bilxaq. Intii niin nala socotay xalaqadii hore, waxaan kaga soo hadalnay, annagoo ka shidaal qaadanaynay suuraddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay qadiyadda Asxaabu Lukhduud, in ay suuraddu muujisay in dadkii mu'miniinta ahaa ee iimaanka sare iyo Alle subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa ku fogaadayna la laayay, dab lagu guray, qoladii duqaadda ahaydna ay iska tageen. Haddaba waxyaalaha aan rabno inaan xalaqadan ku falanqayno waxaa ka mid ah sidee baa wax loo miisaamahaya. Marka arrintaasaan u gudagalaynaa dhammaantiin, waxaana barnaamijka gala qayb galahaya Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Ustaad Maxamed Cali Mire iyo Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed. Ayaga iyo adinkaba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aasha muhimka ah ee meeshan ka soo baxaysaa waxa weeye: xaqaa'iqda sideen u qiimeyneynaa? Ma waxaan ku soo koobaynaa inta adduunka arladan keliya ay ku muuqato, mase xaqaa'iqdu si kaloo loo eegay leedahay? Waana arrinta aan rabno inaan xalaqadan ku falanqayno. Haddaan fiirino suuradda Qur-aanka ahi, suuradda inoo soo gudbisay ee ah dadkii mu'miniinta ahaa ee dabka lagu guray, ciroole iyo caruurba lahaa, dumar iyo ragba lahaa, dhalinyaro iyo waayeelba lahaa, sidaasay wax ku dhammaadeen. Haddaan arno oo aan qiimaha ku ekayno halkaa, oo weliba aan ku sii darno nusuusta Qur-aanka iyo riwaayadaha axaadiista ku soo arooray inayna tilmaamaynin nimankii dembigaa geysto falkaa fooshaxun ku kacay wax lagu sameeyey, Qur-aankuna ma sheegin, riwaayaduhuna ma sheegin. Waxaa dadka usoo bixi karta marka, dee waaba khalaas, nimankii duqaadda ahaa dee waaba guulaysteenba, dadkii muuminiinta ah bay xasuuqeen, dabadeedna ayagoo nabad qabay iska tageen. Taasi marka dadka waxay gelin kartaa qalbi xumo, waxay gelin kartaa inay soo baxdo suurad ah sida ay haddaba duqaadda adduunka joogtaa u fakarayso iyo qolada aan xaqaa'iqda dhabta ah ayaan u muuqan inay is yidhaahaan waaba dariiqa sidaan caadiga ahoo nin kastoo iimaan sheegta ama dacwo Ilaahay dadka ugu yeera de sidaasaan ta loo xasuuqaa lagu kala tegahayaa. Laakiin arrintu ma sidaasay noqonaysaa, mase qaab kale iyo qiimeyn kale oo dhan kale in laga fiiriyay u baahan tahay, taasoo ah sideedaba adduunkan arladan iyo wakhtiga la joogaahi ma intaasaa fusuusha xayaatadu ku egta, mase intani waaba qeybta ugu yarba marka la eego noloshan bini aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay iyo nataa'ijta xaqaa'iqda loo tegi doono marka la eego. Arrintaas way arrinta marka aan rabno inaan caawa ku falanqeyno haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa noo bilaabahayo Ustaad Maxamed, Ustaad Bashiir Sheekh Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta arrintaas yani sida uu Sayid Qudbana noo sharxayo, Sheekh Mustafana uu aad iyo aad u caddaynayo, darsi weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu barayaa meesha jooga yaa ku jira. Yani xaqiiqatan darsigaas wuxuu yahay darsiga ah in macno kale dadka la baray, macno ah war intisaarka iyo guushu ma aha guusha adduunka, ma aha in yani khalabo adduunka lagu helo maaha. Ee xaqiiqada intisaarka waxaa weye in qofka uu Ilaahay doorto subxana wa tacaala jidkiisa. Xaqiiqdaas Ilaahay subxaana wa tacaala si wuxuu noo tusay baraatika oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku muujiyey Dad xaqaa watay oo dawaaqid intay ka hor yimaadeen dab ku guray. Markaasi waxay doorteen iyagoo dabkaas iyo alamkiisa iyo shiddada ku jira ina Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka doortaan. Mas'aladaas waxayna siinaysaa darsiga ah qiyaas sax ah inaan wax ku qiimano oo qiyaasaad saxa inaan ku fiirino waxa dhacaya. Sideeda aalaamta iyo xanuunada iyo dhibka iyo shiddada adduunka qofka uu arkayo miyaa wax lagu qiyaasaa? Oo qofka hadduu mataac fiican haysto oo guri fiican iyo xoolo fiican iyo nabad u haystana, ma waxa weeye qof ay maasha Allah isugu toosta xayaatadii. Haddii alam iyo shidda iyo waxaas ay timaadana qof liita, dadku saasay u arkaan. Laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu na baraya inay arrintaas saas ahayn. Haddii dadkii Ilaahay ugu nacbaa, ugu khayr daraa ay meeshaas iriddaa ka baxeen iyagoo waxba aan loo sheegin, dadkii khayariinta ahaana intay dhammaadeen aan halkaa looga aamusay, Ilahay wuxuuna tusayaa warniba saa aad moodeen maaha. Marka xayaatada aalaamteeda kuma eka inta yaro adduunka. Taas horta waa miisaanka hore wey. Midda kale, Allah subxaana wa tacaala hal mar oo wax dhacayaan maaha. Jiil walba Ilahay wuxuu ugu talagalay dadku inay xaqi raacaan oo dad ay guulaystaan oo intisaaraan. Waa jiil kastoo soo baxa. Macnuhu waxaa weeye Ilahay dad buu dooranaya subxana wa tacala, isaa dooranaya dad u istaahila oo u qalma inay meeshaa helaan. Dadkaasaa ka dhabaynaya marka xaqaa'iqdii. Waa wax marka Ilaahay subxana wa tacala doorashadiisa ku imanaya, dad u qalmana intay doortaan ilaa aakhirka ka dhabaynaya. Sidaa awgeed insaanka waa kaa'inka keliya ama waxa keliya la abuuray oo Ilaahay ikhtiyaar intuu siiyey dooranaya qiimihiisa. Laakiin basharku saas, yani xayawaanka iyo waxaa saas maaha, insaankaa dooranaya. Intisaarka marka uu gaarayana macnihiisu waxaa weeye inuu ka guulaysto shahwadiisa iyo raqabaadkiisa oo Allah subxana wa tacaala uu doorto. Qodobkaasna waa qodob Ilahi subxana wa tacaala uu ku karaameynayo insaanka. Midda kale, dadkan mu'miniinta ah ama ambiyada ka soo bilow iyo saalixiintaba, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inay hadda waa la caayahayaa markay soo baxaan, beentiin wey, saaxiriin baa tihiin alaleey. Laakiinse berrito horta gaaladu markaas way og tahay qofkan qof cadiima inuu yahay, aad iyo aad u sarreeya, xaasidnima u geenayso iyo inuu khilaafsan yahay mooye, qofkan qof lamida maba malaho, dadnimada meesha ku gaari macna. Markay dhintaanna mar walba Ilaahay subxana wa tacala dikrigoodii ayuu dib dhigayaayo, yacni magacoodiiba gadaal ka soo baxay oo hadda ilaa hadda ambiyadii Ilaahay subxana iyo saalixiintii wanaag baa lagu sheegaya, sida asxaabulkaafi ku dhacday oo kale. Ilaahay subxana wa tacala dadkaa yaryar oo dhalinyarada ah oo gaaladii oo dhan wax ka duwan Ilahay u fahamsiiyey, markay godkay galeen oo Ilaahay uu u keenay hurdadii dheerayd, waayay soo kaceen, waxayba ku soo kaceenba dadkii o dhan oo wixii ay wateen haysta. Sidaa awgeed ayay waxay noqdeen dad la karaameeyo oo la iskuba qabsadaba, yani takriimintoodii, tashriifintooda. Marka darsigaas Ilaahay wuxuu noo siinayaa inuu na tuso in xaqiiqatan ay ahayn adduunkan laftiisa intaan laga bixin yayba soo baxaysaa dadka wanaagoodii. Nabi Maxamed alayhi salam gaaladii markuu soo baxay waxay yidhahdeen yani ina shaan huwa alabtar biya, waa nin daba go-an. Maantana iyagana waa la lacnadaya. Nabi Maxamedna alayh sala salaam waxa dad ku sallinaya iyo ummadda jecel wax kale maaha. Arrinta waxa weeye waagihiina waxay lahayd kadaab wey, saaxir wey, yani qadiya marka macruuf wey. Nabiyullahi Aadamna, Nabiyullahi Ibrahim alayhi sala salaam, siduu Ilaahay Qur'aan ku sheegay, Ilahay wuxuu ka baryey wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Marka adduunkiibu qofku wuxuu ku helayaa lisaana sidqin. Marka cudamadaas waa weyn oo taariikhda soo maray oo waagigood hore aan la aqoon, Ilaahay adduunka intii la joogayna dad qiimo lahu ka dhigay, aakhirana hadda baldaaba. Arrinta kale waxaa weeye, arrintan waxayna siinaysaa furso, maadaama jiil walba uu fursadda haysto, annaga inaan maanta raadino inaan gaaro arrintaas oo nafteena aan ka guulaysano oo aan ku israarno qiimaha arrintaa ay leedahay oo yaqiin inaga gaarto oo marna aanna wax kale ku bedelan xaqaas. Ducadoo dhan saasaa laga rabaa ficlan.
Annagana waa isku dayayna in tabarteena inaan xaqaas siduu yahay aan u qaadano oo aanan waxba ka inxiraafin. Ilahina subxana wa tacala waa ka baryayna. Marka jaanis iyo fursad buu qofku u helayaa qofkii raba inuu heer gaaro inuu qadiyadaas xaqiijiyo.
Waxay arrintan yani aada u muujinhayaa xadiiskii ninkii saxaabiga ahaa ee ninkii waranka uu ku dhuftay ee yiri fustu rabbi lkacba. Yani waa nin waran laga taagay, haddana wuxuu leeyahy fustu. Macnaha waxay kutusinaysaa qiimaha, maogtahay, yani nin la dilay oo maarata yani laga adkaaday isuma arkeen, nin liibaanay ba isu arkaa. Waana macnahaas macnaha ay qisadu ay tilmaamayso, Ilaahay subxaanahu watacaala uu rabo inay dadka mu'miniin tahay ay fahmaan. Fadal ustaad.
Mualifku wuxuu intaa ku daray runtii loolanka u dhexeeya xaqa iyo baatilka inuusan ku ekayn oo keliya arlada guudkeeda, sidoo kale inuusan ku ekayn adduunyada, nolosha adduunyada inuusan ku ekayn, cidda goobjooga ka noqonaysa loolankaasna inaysan ku ekayn jiil mucayana ama dad waqti jooga inaysan ku ekayn. Markaasaa shaarixu sii sharxay runtii oo wuxuu leeyahay qofka mu'minkaahi wuxuu u arkayaa loolanka kani inuusan ku ekayn arlada keliya, inuusan sidoo kale ku ekayn noloshan adduunyada, laakiin intaa ay ka ballaaran tahay oo ka waasacsan tahay dhulkan yarkaaho intaan la eg inuusan ku ekayn, laakiin in loolankaani uu markhaati ka yahay xagga sare mala'il aclaa, marka Ilahay laga subxana wa tacala laga bilaabo, uma makhluuqaadka kor ku nool oo dhani inay markhaati ka yihiin loolanka halkan ka socda. Walidaalika marka qofka mu'minkaahi wuxuu arkayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala waxa kownkan ka dhacaya uu u jeedo, malaa'igtii karaamka ahaydna sidoo kale ayadana ay u jeedo. Sidaa darteed marka wuxuu qiimeynayaa marka miisaanka mala'il aclaa ka jira ayuu arkayaa. Dhib kasta oo ku dhaca marka iyo mashaakil kasta oo ku yimaada waxaa kala weynaanaya oo uu qiyaasaya, uu arkayaa xagga sare qiimaha uu ka leeyahay, miisaanka uu ka joogo, ma garatay, xaggaasu isku qiimeynaya, isku qiyaasaya. Laakiin dhibkan yaalla iyo waxaan hadda ku dhacay oo dhan waxaa waye uma arko, maxaa yeelay dadka dhulka jooga waxay wax ku qiimeynayaan asaga waa ka wen yahay, waa ka sarreeya, wuxuu arkayaa waxaa sare. Walidaalika ambiyada Ilaahay salawaatu ullahi wasalam aleyh jamiican oo nabigeena ugu dambeeyey, dhib kasta iyo mashaakil kasta iyo wax kasta ay la kulmaan wax ay ugu fadhiyeen lama arko. Maxaa yeelay waxay yaqiinsan yihiin oo dareensan yihiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacala allihii soo dirsalay oo karaameeyey qiimaha ay ka joogaan, malaa'igtaas sare oo kiraamta ah qiimaha ay maarata agtooda ku leeyihiin, saasay u arkayeen. Walidaalika marka waxaa leeyahay qofka mu'minkaana shaarixu wuxuu leeyahay asagana saasoo kale waxaa la rabaa inuu miisaankaas fiirsho oo uusan fiirin dhulkan ardada ah iyo dadka jooga iyo jiilka jooga iyo waqtigaas waxa dhacay waxa ay qiimeynayaan inuusan fiirin, laakiin uu fiirsho miisaankaas, dhib kastoo uu la kalmana inuu uu ku fiiriyo qiimaha uu ka jooga Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala.
Baaraka Allah fiik. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa, sheekha hadalkiisa waa sii watay, wuxuu ka hadlayaa xaqaa'iqda ayuu soo sawiray sidii walaal Cabdallah uu ku furtay xaqiiqada adduunyada iyo xaqiiqada aakharada. Sidee tahay, sidee qofka muslimkaa u arkaya, qofka daacigaa sidee u arkaya, sayse ka ahayd dadkii asxaab alukhduud agtooda see ka ahayd? Xaqiiqatan waxaa weye waa arrin muhiim ah qof kasta oo muslimana inuu garto in adduunyadu ay tahay wax yar oon qiimo badan lahayn, maxaa yeelay waktigeedana waa yar yahay, waxa lagu hayana waa wax iska yar markii loo fiirsho aakharada. Aakharada oo naciimada taalla iyo khayrka yaalla iyo khuluudka lagu waarayo oo weligeedba aan laga dhaqaaqayn iyo waxa Ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala, markii loo qiimeeyo loo fiirsho waxa adduunyadan yaallo oo iyada nafteedu aan wasni weyn lahayn, markii loo fiirsho qofka muslimka ah ama qofka Ilaahay subxaanahu watacaala yaqaana, Ilaahay markuu arrintaa ka hadlayana wuxuu leeyahay: wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lacibun walahwun wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Macnaha adduunyadii waxaaba laga soo qaadaba laciban walahwana laga soo qaaday, ama aakharada waa midda baaqiga ah, lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Arrintaas buu si fiican shaarixa iyo kaatibta kitaabka labadaba oo igu hadlayaan, oo runtii xaqiiqo ay tahay ah in ducaadda ay kor istaagaan waxyaabaha ka leexinaya inay maaragtay muxuu ahaa miisaan saxa qaataan oo mawaaqif saxa istaagaan, waa si ay noloshan adduunyada Ay muxuu ahaa maaragtay wasni uga helaan ama ay uga badbaadaan waxyaabaha qaarkood. Laakiin hadday og yihiin nolosha adduunyada waxay ku fadhida malaha. Taas waa xaqiiqa cajiible ay suureynayaan. Arrinta labaad oo maaragtay kaatibka Sayid Qutub raximah llahu tacaala, Ustaad Mustafana oo si fiican u sharxay, waxaa weeye macrakada xaqiiqiga ah oo qof walba oo muslima inuu garto ay tahay inayna maaragtay ahayn mid dhammaanayso oo nihaayadeedu ay tahay midda adduunka waxaan dhacaya oo la arkayo. Oo adduunka waxaa dhacaya waxaa weeye gaaladii baa xoog leh, gaaladii baa laynaysa dadkii muslimiinta ahay, muslimiintii sidaasay ku dhammaanayaan, sidaas bay ku dhinteen ama si juun loogu guray. Arrintu markaba intaas bay ku dhammaatay. Maya, arrintu sidaa ma aha. Waxa jiro oo xaqiiqada waxaa weeye waa aakharo iyo cumri dheer oo madiida iyo gaalada maantay xoogga leh oo waxaa ku samaysay dadka muslimiinta. Maxaa u dambeeya? Waxaa u dambeeya dadkan ay maanta laayeen oo ay korkooda ay ku jeesjeesayaan, oo sida maaragtay suurad kale sheegtay, ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatakaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Suuraddaas yacni dadka ku nool hadhowtadii maxaa dhacaysa oo Ilaahay noo sheegay subxaanahu watacaala: falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun hal huwiba alkufaaru ma kaanuu yafcaluun. Suuradda waa saas wey. Qofka muslimkaa agtiisay taalla. Markii maaragtay muxuu ahaa adduunyadan lasoo gebagabeeyo oo aakhare la tago, dadkan jannadii la geeyo, araa'igtii iyo sariirihii sidaas ay ugu raaxaysanayaan, ayaa gaaladii oo la tacdiibaya ayaa maaragtay hortooda ah ka muuqato. Markaasay leeyihiin falyowma aladiina aamanuu ay leeyihiin min alkufaari yadxakuun. Waa ku qoslay shalay ayaga so laguma qoslayn, maanta ayagaa qoslay. Cala al araa'iki yanduruun, ayagoo sariirahooda jiifa ayay ka fiirinayaan oo maxay leeyihiin? Hal thuwiba alkufaaru maa kaanu, gaaladii waxay sameeyeen ma laga abaalmariyey? Abaalkoodii ma la siiyey? Marka xaqiiqada macrakadana meesha nihaayadeeda halkaas wey.
Gabagabadii xalaqada waxaa muuqanaysa sidaan su-aashaba ugu bilownay, macnaha qiimaha xaqiiqigaahi ma aha adduunyadan, sida la sheegayna macrakaduna ma aha dhammaadkeedu adduunyadan, qiimaha ama natiijaduna ma aha inta adduunyada ka muuqanaysa. Oo qofka mu'minkaa arrimaha xaqaa'iqdaas u bidhaaminaya waxaa ka mid a, sida lasoo sheegay, xiriirka Alle subxaanahu wa tacaala uu la leeyahay iyo qalbigiisa siday ugu weyn tahay. Waxaa kaloo saacidaysa xaqiiqada aakharada ee sida hadda aayadda Doctor Cabdullaahi uu akhrinhayay, lahiya alxayawaanu, noloshii dhabta ahayd halkaa inay jirto ayaa saacidaysa. Waxaa saacidaysa markuu isku xirto maadiga iyo xaadirka iyo mustaqbalka, oo uu og yahay mowkibka uu ka tirsan yahay ee kasoo bilaabanaya min ladun Aadam calayhi assalaam ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, dadkaas dadka Ilaahay ka doortay basharka, dariiqii ay mareen iyo wixii ay la kulmeen, arrimahaasoo dhan markuu qofku isu geeyo waxaa soo baxaysa xaqiiqo ah war adduunkan wixii la mutaba waxaa weeye wax Ilaahay soo gara marana ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Laakiin sidii aan xalaqadii hore ku sheegnay, waa imtixaan. Waxani imtixaanna sidiisaba waxaa weeye qolana way dhacaysaa, oo waa sida duqaada iyo dadka maangaabka ah ay moodaan inay ku eg tahay hawshu intan. Laakiin qofka mu'minka waxaa weye ufuqiisu wuu ka waasicsan yahay. Lidaalika waxaa weeye caqiidadiisa iyo ku-xirnaantiisa Alle subxaanahu wa tacaala iyo dacwada iyo dariiqan halgankiisa ka hakin mayso waxa uu kala kulmahayo dadka aan xaqa rabin. Sidaa daraaddeed marka waa darsi runtii qiimi badan oo dadka ducaadda u tilmaamahaya dabeecadda diintan dacwadeedu ay leedahay iyo dowrka laga rabo inay dadku ay ka qaataan. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa xalaqadeenna, intaan mid kale ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.